Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mid kaloo kamid ah barnaamijyada waxbarashada adaan kale aan idiin soo gudbino. Barnaamijkan daawadayaal toddobaadkan waxaan jecelahay inuu ku faaqidno arrimo la xidhiidha imtixaanaadka shahaadiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaanta si rasmi loo shaaciyey, isla markaasina goboladu loo soo saaray qiimeynta ama natiijada imtixaanaadkaasi, hanaanka goboladu ay u kala sarreeyeen iyo sida ay usoo kala baxeen ardayda reer Somaliland, iyadoo lagu guuray nidaamkii ahaa ardaygii u sarreeyey ama top 10-ka wixii la odhan jiray oo ahaa kaalmaha 10-ka u sarreeya. Waxaa sanadkan wasaaradda waxbarashada u bedeshay in lagu qiimeeyo ardayda goboladu bal natiijada ay kala heleen, tirada ardayda u fadhiisatay iyo sida ay u kala heleen subjectyada kala duwan, hadday noqoto qiimeynta A plusta, B da, C da iyo D da. Waxaan jeclay barnaamijkan in xog ballaadhan aan idinkaga siino bal sanadkan gobolka Badhan waxaa ka mid ah gobolada horumarka ka sameeyay dhinaca waxbarashada sanadihii ugu dambeeyey, halkuu sanadkan kaalin intee le'eg buu ka qaatay imtixaanadaasi, ardaydiisuse siday uga qayb qaateen imtixaanadaasi, dhammaan ma u suurta gashay in gobolka Badhan ay ka wada qayb galaan imtixaanaadka shahaadiga, intayse nasiib yeesheen u gudbaan. Waxaa barnaamijka marti igu noqon doonta guddoomiyaha waxbarashada gobolka Badhan, Marwo Foosiya Jibriil Cali Salaad, oo waqtigan xaadirkaan kula kulanay xarunta wasaaradda waxbarashada. Foosiya, marka hore waxaan jeclay barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Somaliland kugu soo dhaweeyo, isla markaasina bulshada reer Somaliland aada warbixin ka siiso imtixaanadii shahaadiga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ardaydii tirada badneyd ee gobolka Badhan ka socotay iyo kaalinta ay ka qaateen imtixaanadaasi, iyo in u suurto gashay in dhammaanba ardaydaasi ay galeen iyo in kale.
Jacfar, markaan kaaga warramo gobolka, runtii imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga dhexe iyo dugsiga sare, macnaha sidaan dareemayo aada bay tayadii waxbarashadu ay macnaha dee u wanaagsanayd, iyadoo waxyaabo badani ay suurtogeliyeen. Waxyaabahaas oo ah, sidaad ogtahay, ardaydii oo la siiyey manhajkii oo bilaash ay ku heleen, oo waxaweye markii hore ma uu jirin manhajku, arday arday buugbuug meelaha ka helay mooyaane, laakiin dhammaan gobolka oo dhan waxaa gaadhay buwaagtii uu ku deeqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wasaaradda waxbarashada oo ku howlan ama macnaha ku baalla jirta si aada u weyn ama laxaad leh tayada waxbarashada. Anaguna anagoo wasaaraddii uga wakiila gobolladii, waxaanu ku dardargelinaa maamulayaasha iyo macalimiinta sidii tayadii waxbarashada kor loogu qaadi lahaa. Runtii waanuna ku guuleysanay, oo waxa weeyaan waxaanu ka garanaynaa qaabka imtixaanka ardayda. Gobolka waxaa ku yaala dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare. Markaan dugsiyada dhexe soo qaato, 42 iskuul cafwan iyo 12 secondary, 10 ka midaba gala imtixaanka, oo labada waxaanay weli gaadhin heerkii form 4-ka, form 2 iyo form 3 saasay ku egyihiin. Tiradii ardaydii gashay waxay noqotay 275 arday dugsiga sare. 17 arday unbaa halkii la rabay aan gaadhin. Iyagana waxaanu ku boorinaynaa macnaha inaanay dee hanjabina, ay halkii kasii wadaan insha Allah. Dugsiyada dhexe iyaguna sidaasi lamid ah, tira macnaha qismigeedu yaryahay oo sanadihii hore ka yar baa iyaguna halkii loogu talagalay aan gaadhin. Waxyaabahaasoo dhan markaan isku soo duuduubo, waxa ugu wacnaa tayadii waxbarashada oo la dardargeliyey. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha iyo wasiirka ku-xigeenka, macnaha waxaan ugu hambalyeynaynaa, iyo xafiiska itixaamaadkaba, macnaha tayadii waxbarashada iyo qaabka imtixaan qaadista. Waxyaabahaasoo dhan waxa weeyaan waa waxyaabo ay iyadu leeyihiin ku ammaanidooda iyo in lagu ammaano Looguna mahadnaqo.
Waa tahay Fosi, intayna imtixaanadaasi ka dhex bixin, idinka gobol ahaan ama mas-uul ahaanba, si aad u aragtaa qaabka wasaaraddu ay u bedeshay nidaamkii ahaa in top 10-ka lasoo saaro oo laga guuro, loo bedelay in bal goboladii la qiimeeyey iyo ardaydu gradeska, markiska ay guud ahaan iskuulladu siday u kala wanaagsan yihiin, nidaamka si aad u aragtaa?
Waa nidaam aada u fiican. Anaa wasaare xafiiska imtixaamaadka iyo wasaaraddu iyagaa xogtii iyo top 10-kii intiiba haya. Anaa waana qaab fiican, waana soo dhaweynina.
Waa tahay Foosiye Jibriil Cali Salaad, waxaan jeclahay bulshada reer Somaliland barnaamijka daawanaysa marka imtixaanadaasi aynu ka gudubno, gobolka Badhan wuxuu kamid yahay goboladii horumarka dhinaca waxbarashada ka sameeyay sanadihii ugu dambeeyey. Tiro fara badan oo arday sanadkii hore imtixaanka ka qayb gashay, sanadkii kasii horreeyay qaar intaasina lamid ah. Bal waxaad ka warantaa xafiiska gobolka Badhan ee dhinaca waxbarashada, sida uu shaqeeya, nidaamka u shaqeysaan iyo howlanada ka shaqeeya iyo guud ahaan shaqada ka socota dhinaca waxbarashada gobolka.
Wuxuu kala mid yahay sida de wasaaraduhu u shaqeeyaan. Runtii xafiiska iyagu wuxuu shaqeeya iyo staafkiisuba, macnaha waxaanu ka shaqeynaa siyaabihii aanu dardargelin lahayn oo aanu la jaan qaadi lahayn gobolada kalena la midka ah. Runtii shaqo aada u qurux badan baa ka socota gobolka, sidii loogu talagalay baanuna u wadnaa annaga iyo staafka wasaaradda waxbarashaduba.
Waa tahay Fosia, waxaa jirtay inta badan gobolada fogfog oo kale may heli jirin gaadiid. Waxaan u malaynaya in wasaaradda waxbarashada ay gaadiid soo gaadhsiisay dhowaan xafiiska gobolka oo kale. Bal ka warrama xiriirkii dhinaca kormeerka oo kale markaad sameynaysa, hadday noqoto jaamacadaha gobolka ku yaala, dugsiyada sare iyo kuwa dugsiyada hoose dhexe.
Runtii wayna wasaaraddu way na siisay xafiiskii gaadhigii gobolka. Runtiina wuxuu noo fududeeyey wax badan oo macnaha aanu sameyno inaanu dee soo kormeeri karno ama aanu xog ka soo heli karno. Gobolkuu kala fogyahay runtii, horta aada buu kala fog, masaafo baa udhaxaysa, laamina maaha, waynu dareemaynaa, waa dhul rafa. Dabadeedna gaadhigaasi wuxuu noo fududeeyey inaanu meelo badan aanu gaari karno oo aanu xogtii iskuullada kasoo warheli karno. Hadda bishii August 5-teedii oo kale waxaanu ugu baxnay kormeer si aanu macnaha usoo wacyigelin usoo sameyno oo tayadii waxbarashada iyo dhiirigelinteeda maamulayaasha iyo macalimiinta aanu la soo sameyno. Macnaha waxaa noo fududeeyey masaafada intaa leeg inaanu marno oo ilaa buuriya bannaan aanu u soconno, gaadiidka aanu haysano oo ah gaadhiga gobolku leeyahay waxbarashada. Runtii waanuna haysanaa, waanuna ugu mahadnaqaynaa wasaaradda, waayo wax badan buu noo fududeeyey.
Waa tahay Fosi, waxaad hore u sheegtay tirada guud ee waxbarashada ama iskuullada ka jira ee gobolka Badhan. Ma jiraan iskuulo kale oo gaar loo leeyahay iyaguna deegaanka ka furan oo waqtigan dadka bulshada rayidka ama dadka qurba jooga ama bulshada caadiga ay maalgeliyeen?
Maya, ma jiraan iskuulla private. Hal iskuul baa jira oo private, inta kalete waa iskuullada dawliga oo wasaaradda waxbarashada ku xidhan. Laakiin ma jiraan annaga gobolkayaga iskuulo gaar loo leeyahay oo dad gaari ay samaysteen oo macnaha aniga gobolka hoos yimaadaa ma jiraan. Waada iskuullada aan ku sheegay tiradooda waa wada iskuulo dawli ah.
Markaan ka hadlayno dhinaca manhajka oo kale, waxaa Somaliland ay samaysay manhaj qaran oo guud ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u qaybiyey dugsiyadii sare iyo kuwii primariga labadaba. Barnaamijkaasi siduu uga qayb qaatay dhiirigelinta ardayda, gaar ahaan ardayda imtixaanada kale oo fadhiisanaysa ama kuwa imtixaan sanadada dambe oo soo geli doona ku daba jira?
Wuxuu ahaa barnaamijkaasi barnaamij aada ay macnaha dee u anfacay ardada ama ay ugu riyaaqeen. Runtii waxaa jiri jirtay xilligii manhajkan la iibsan jiray oo kale, waxaa dhici jirtay arday iyagu iibsan kara, waxaa ag fadhiya arday kale oo aan iibsan karin. Marka runtii waa ka sinaadeen. Marka halkaa waxaad ka dareemaysaa ardaydii inay noqdaan, inay sinaadaan oo dee buwaagtii la wada haysto, ardaydii uu wada gaadho oo gobolkii dhan uu wada gaadho, laga faa'iidaysto. Weliba wuxuu kusoo beegmay xilligii itixaamaadka runtii, waana ta aan leeyahay tayada waxbarashada buwaagtaasaa kor u qaaday oo macnaha ardaydii ay dee heleen meelay manhajkii ay ka raacdaan.
Bose waxaa jirtay deeq waxbarasho agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashadu ka dhawaajiyay maalintii u dambeysay imtixaanada shahaadiga lagu dhawaaqay, taasi oo sheegay in lagu kala heli doono si siman cadaalada imtixaanada natiijada ardayda ee kasoo baxday oo gobolada iyo degmooyinka dalkaba si siman loogu qiimin doono. Bal waxaad ka warantaa rajada aad ka leedahay inaad ka qayb qaataan deeqdaasi waxbarasho? Horese ma heli jirteen deeqaha waxbarasho wasaaraddu ay bixiso?
Oo intii hadda anigu aan shaqadan hayay waa 4 sano, afartaas sanoba waanu helay deeqaha waxbarashada. Macnaha dee goboladaanu kala mid ahayn. Tan uu agaasimu ka dhawaajiyeyna macnaha waanu ku rajo weynay si weyn inaanu macnaha qaybtayada aanu helayno.
Markaan ka hadlayno, waxaa laga yaabaa in deeqdaa waxbarasho kale ay soo galaan, matalan gradeska ardayda ku baaseen. Bal waxaad ka warantaa qiimeyn ahaan, Fosi, adoo qiimeynaya markiskii ardayda iskuullada ka soo baxay ee deegaanka Baran sanadkan kaalinta imtixaanada kaga jireen.
Kaalmo fiican bay kaga jiraan runtii, tiro badanna way jirtaa oo.
Adigu dhowr iyo 30 meelaha gareedhada sarsare ah iyo kuwa dhexeba isugu jira. Marka aad baan ugu rajo weynahay macnaha inaanu grade aanu ku helayno scholarship bada macnaha gobolada insha Allah loogu ballan qaaday inay helayaan. Aad baan ugu rajo weynahay, gradeska iyaguna macnaha meel fiican buu joogaa.
Fosi, waxaa la isweydiinayaa matalan warbaahinta oo kale habeenadii u dambeysay waxaa aada ugu badnaa dugsiyada gaarka loo leeyahay oo inta badan ardaydooda bogaadinayay. Waxaa laga yaaba la isweydiiyo maxay mas-uuliyiintii dowladda oo kale ama guddoomiyaashii gobolada ama maamulayaashii iskuullada ay ardaydooda u bogaadin waayeen, ma natiijadooda hooseysay, maxaa ka khaldan? Maxaa adigu aad arrintaa ka odhanaysaa? Maxaa safariin u diraysaa ardaydaadii iyo bulshadii ka qayb qaatay imtixaanaadkii gobolka Badhan?
Waxaan u dirayaa macnaha inay maamulayaashu ay dhiirigeliyaan ardaydii kaalmaha sare galay, xaflada loo qabto si macnaha ay dee isu ogaadaan inay macnaha natiijooyin fiican keensadeen. Aad baan maamulayaasha iyo macalimiinta waxaan ugu boorinayaa inay ardaydii macnaha farax geliyaan oo ay ardaydii u qabtaan xaflado oo ay soo dhaweeyaan oo macnaha lagu bogaadiyo kaalmaha fiican ee ay ka keensadeen imtixaankii. Aniga ka guddoomiye ahaana waxaan leeyahay ardayda waan u hambalyeynayaa, waan bogaadinayaa, weliba khaasatan dugsigii ugu tayada fiicnaa ama ugu gareerka fiicnaa oo ah dugsiga sare ee Badhan, oo ah dugsiga ugu weyn gobolka Badhan, islamarkaana la yihahdo dugsiga sare ee Badhan. Wuxuu ahaa dugsiga ugu gareer sareeya iskuullada gobolka. Aad baan ugu hambalyeynaya ardayda iyo ardayda kaleba.
Waa tahay Foosiye Jibriil, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo gobolka Badhan oo kale waxa uu ka mid yahay gobolada Somaliland runtii dadaalka ku jira waxbarashada. Bal waxaad ka warantaa dhinaca baahiyaha asaasiga ee gobol ahaan dhinaca waxbarashada idinka maqan, maxaa se tabaysaan oo jecesha in laydinku beeriyo ama lagu xoojiyo si loo gaadho tayada waxbarashada oo wasaaraddu ay dadaal ugu jirto in meel meesha u sarreysa laga gaadhsiiyo gobolada dalka oo dhan?
Waxa ugu horta kow waxa weeyaan marka tayo waxbarasho laga hadlayo waa inuu macalinku haystaa macnaha salarygii ama payrollkii dowladda uu ku jiro. Runtii waxaan aada uga aan u sheegayaa inay jiraan weliba khaasatan dugsiyada sare macalimiinta ay ku yartahay kunadu ama mushaharku ay ku yartahay. Gobolka waxaa ka howlgala markaan dugsiyada sare eeda aan soo qaato 78 macalin, 14 macalin keliya ayaa mushahar la siiyaa, inta kaleeto waa bilaa mushahar. Marka runtii waxaan aada u codsan lahaa haddaan ahay guddoomiyaha waxbarashada in macnaha macalimiintii loo sameeyo dhiirigelin, oo inta badan kama hadli karo tayada waxbarashada, wax badan ma odhan karo haddii aan macalimiintii aanay qaadan, oo dee qof waliba wuxuu ujeetaa maaragtay dee dhiirigelin buu u baahan yahay. Marka baahidaasi waa jirtaa oo ah inaanay macalimiintu mushahar ku filan aanay helin oo aanay qaybtood weliba kala badh aanay qaadan kunadii wasaaradda waxbarashada. Dhismaha xafiiska oo kale, inkastoo hadeerto qorshaha uu ku jiro wasaaradda ugu jiro, waxaanu ku jirnaa xafiis kira ah runtii, oo hadda inta aan shaqaynayay xafiiskaas aan ku shaqaynayay, laakiin hadda waan ku rajo weynahay barnaamijkaas wuu socdaa oo isagu waxa weeyaan waa barnaamij socda, laakiinse wax tan noogu daran waxa weeyaan waa gunada macalimiinta oo ah dugsiga dhexe iyo dugsiyada sareba ha kala.
Waa tahay. Markaan ka nimaadno dhinaca baahida macalimiinta, dhinaca gunada qaarkood in badan aanay guna lahayn, waxaa jira tababaro la siiyo macalimiinta dowladda oo loo furay kuliyaddii tababarka macalimiinta. Taa qayb ma ka tihiin? Ma loo soo diraa macalimiinta gobolka Badhan? Ma ka qayb qaateen?
Haa, way ku jirtaa, way noogu jiraan tababarka macalimiinta la tababarayo kuliyadda tababarka macalimiinta. 22 macalin baa noogu jira. Wax ka badanna waan rajeynaynaa insha Allah macalimiinta dambe oo cusub oo la qaadanayana insha Allah sidaasaanu qayb uga noqonayna.
Fosi, waxaa kaloo jirtay wasaaraddu waxaa kaloo ka howleed marka laga yimaado dhinaca tayeynta in dibudhis iyo dib habeyn lagu sameeyo dugsiyada dowladda, hadday noqoto kuraas ardayda ku fadhiisanayaan iyo dhinaca dhismayaashaba, si loo dhowro environmentka ama deegaan bay'adda ardaygu wax ku baranayo kor loo qaado, taasi oo dhiirigelin ku sameysa ardayda in waxbarashada jeclaadaan, waxbarashada saasi ku tayeysanto. Dhinaca iyada ka waran?
Wallaahi waxa weeyaan meelahaas waa meelaha aada ay iskuullada uga liitaan, hadday tahay filinjarka oo maalin dhowto aan iskuulle aan tegtegay waxaan arkayay arday fasal arday qaybina daasada ku fadhiyaan, qaybina ay kuraasidii oo loo kakabay iyo wax ay isku samaysteen. Marka filinjarkaas iyo xagga dhismayaasha intaba waxa weeyaan baahi weyn baa loo qabaa. Xataa waxaa jirta iskuullo weli alaanka geed hoosti kole muddo 4 sana geed hoosti wax ku dhiganayay, arday gaadhaysa ilaa 100 iyo santi wax dheer. Marka dhismayaashaasi waxaa jirta iskuulle aan lahayn deyr, oo macnaha iskuulkii oo keligii deyrkana saynu ognahay waxa weeya waa security iskuulka.
Waxaa jirta iskuullo solar inta la siiyey deyr aan lahayn oo solarta inta laga rogay meel gaara lagu xafiday oo la geeyey deyr la-aan darteed. Marka iskuullo badan oo aan deyr lahayn, kuwa dhismayaal u baahan iyo filinjarkaas, intaasba waa baahi weyn oo ka jirta gobolka.
Markaa Foosiya, baahidaasi ma la wadaagteen wasaaradda waxbarashada? Ma usoo gudbiseen qayb haddaydaan dhammaanteed wada gudbin xataa qaybo ka mid ah?
Haa, waanu soo gudbinay, dhowr jeer waanu soo gudbinay, laakiin insha Allah waxaan malaynayaa inay wasaaraddu noo tixgelin doonto baahiyaha aanu soo gudbinay insha Allah.
Foosiya, waxaa jira gobollo badan oo bariga Somaliland ay Somaliland u taqaano. Markaad Hargeysa aad joogto, dee bari xagga bari naga xiga gobol ahaan markaad Badhan ka imanaysa, waxaa laga yaabaa intoodba inaad soo marto ama aad ka warhayso. Haddiiba aad soo dhex marto gobolka Togdheer oo kale, Saaxil oo kale iyo gobollada kale kuu dhow dhow, adoo ka qiyaas qaadanaya gobolladaasi bal xaaladooda waxbarashada tahay iyo gobolka Badhan maanta markaad isku barbar dhigto, sidee noqonaysaa xaaladda waxbarasho ee gobolkaagu?
Waa aad bay u fiican tahay. Waxaan aaminsanahay inaanu anagu aanu halkaasaan anigu waxaan aaminsanahay inaanu anagu heerka waxbarashada aanu runtii meel fiican aanu ka joogno. Xataa markaan imtixaamada aanu soo egno goboladan qeybtood inaanu macnaha aanu wax dheernahay baaba macnaha ii muuqata. Marka runtii tayada waxbarashada ee gobolku aad bay u fiican tahay.
Ugu dambeyntii, Foosiye Jibriil Cali Salaad, waxaan jeclahay barnaamijkan waxbarashada telefishinka qaranka Somaliland oo habeenkan caawa fursadaad noo siinaan kaaga mahadnaqno fursadaadii waqtiga qaaligeedna siisay. Maxaa fariinaad uga faaidaysan lahay ama aad bulshada ugu gudbin lahayd barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka?
Waxa weeyaan hadda waxbarashadii waxaa lagu jiraa tartan. Waxaan u gudbinayaa bulshada reer Somaliland in waxbarashada la tayeeyo oo tayada waxbarashada aanu weliba khaasatan guddoomiyeyaasha gobolada oo aanu wasaaraddii uga mas-uulnahay anagu goboladii inaanu macnaha dardargelinta tayada waxbarashada wasaaraddu wado aanu kala qayb qaadano oo anaguna aanu macnaha dee aanu noqono kuwii macnaha wasaaradda wax la fududeynayay. Khaasatan gobolkayga waxaan u dirayaa horta marka u horeysa hambalyo iyo bogaadin macnaha kaalmaha fiican ee imtixaanka ay ka keeneen iyo in halkaa laga sii wado oo macnaha ardaydu ay sameeyaan dadaal tartan oo gobolada ah, macnaha ay dee macnaha sumcadda gobolka usoo hooyaan, maadaama sanadkii lagu jiro sanad dugsiyeedkii cusbaa.
Daawadayaal, taasi waxay ahayd guddoomiyaha waxbarashada gobolka Badhan ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Foosiye Jibriil Cali Salaad, oo wareysi gaar aanu kaga qaadnay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, kaasoo ku saabsanaa xogaha waxbarasho ee dhinaca waxbarashada gobolka Badhan iyo guud ahaan natiijadii iyo kaalmihii qiimaha badnaa ee gobolka Badhan uu kasoo hooyey imtixaanaadkii shahaadiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo sanadkan wasaaradda ay usoo saartay nidaam kala duwan oo ah qiimeynta gobolada iyo dugsiyada, kaasi oo lagaga guurayay nidaamkii ahaa waxaa tobtanka loo yaqaana ama 10-ka arday oo sarreeya. Barnaamijka waxaan jeclay daawadayaal toddobaadka intaasi inaan kusoo gabagabayno. Mar kale waxaan u mahadnaqanaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Badhan, Marwo Foosiya. Barnaamij kale oo xiisamado kala mida kahorta ku kulmanana waa dhinaca sawirqaadiisa iskudubaridka Marwaan Sulb iyo dhammaanba howlweelada kale ee barnaamijka ka qayb qaatooda ku dhaafina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.